Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno ku riday eedeysanayaal loo haysto dilkii loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhegajuun. Dhegeysiga dacwadda ragga loo haysto kiiskan oo gaaraya ilaa iyo lix askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya uu ku jiro taliyihii ciidanka booliiska degmada Howlwadaag ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoona maxkamadda ay ka hor hadleen raggaasi. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, ayaa horey waxa uu u sheegay in dilkii loo geystay Allah u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun uu ahaa mid dhacay si ulakac ah, ayna ku ogaadeen baaris la sameeyey. Sidoo kale Cabdulaahi Buule Kemi, xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukuno ay ku rido eedeysanayaasha loo haysto dilkii loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhegajuun, maadaama falkaas uu ku dhacay si ulakaca. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa taliyihii hore ee booliiska degmada Howlwadaag, Gaanshaale Boliis Shuceeb Cabdi Maxamed, ku riday xukun 5 sano oo xabsi ciidana, halka dable boliis Bishaar Axmed Cabdi oo baxsad ahna ay isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa min 2 sano oo xabsi ciidan ah ku riday eedeysanayaasha kale ah Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawo Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo weliba Kulmiye Kaariye Cali, kuwaasoo dhammaantooda ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Si kastaba Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxiin Dhagajuun, ayaa 21-kii Janaayo lagu dilay xilli habeena israsaaseyn ka dhacday meel ku dhow isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.